Niyo waxaa hambalyeynaa maamulka Waqooyi Bari anoo ah from Beledweyne, waana idiin salaama.
Aad baa u mahadsantahay naadir, aad baa u mahadsantahay. Khayr baan kuu rajaynaya libax reer weyn. Qalbigaa nagaga taalan, waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan siinayaa Hunter.
Waa mahadsantahay ugaas. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa Waqooyi Bari oo maanta gaara guul aad iyo aad u weyn, anigoo dhan kasoo hambalyeynayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guuleystaan leeyahay.
Waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay. Caasimaddii baad joogtay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waaya, Libella, Libella, bal waran, maanta wafdi culus baa noo yimi, wafdi culus baad soo dirteen maanta, wafdi culus baad noo maanta waa idin arag, waa idin arkaayo.
La Perle, bienvenue walaalo.
TV-yadii xitaa waxa weeye maanta waad shideen, waan arkay. Bismillaah, ya bal waran, bal waran Labella.
Waaba xabeedsaday annaga ilkahan.
Salaamuna, salaamuna, Jabuuti soo dhawow, Jabuuti soo dhawow meesha.
Qalbada bash ma ilaa Cabdikariim oo telefishinkayaga ilaa shalay ilaa daraad wuxuu u xidhnaa Waqooyi Bari wufuudda imanaysa toos toos talteel baa looga soo sii deynayay. Idoorga gobolkoogaan u duminay. Maantana diyaaradda Air Jabuuti baa toos idoorow hawada annagaa maamulana. Diyaaradda Air Jabuuti Airline maad aragtay toos bay Laascaanood mid Jabuuti ilaa Laascaanood direct bay heleen. Huma ku ridin de carbal hanaf maadaan leedihiin ya ukaan faatuun life aan ka hadlayahay. Waxa weeyaan horta hambalya baan leeyahay maa jimca oo ciid, jimca oo ciid baan leeyahay. Maalintii waxay dhahay maalin feer oo kalena way ahayd oo Isra wal Micraaj, jimcihii la baxsaday waxbaa baylahayga yaacoo kale weeyaan, taariikhas kulkulmay weeyaan. Hambalya baan leeyahay walaalahayga jiirhkeygii. Wallaahi maanta saan u farxo u ooy ma malaynaysiin. Soomaaliya National TV baa toos u socda taylayaasha. Waa farxay, waan boodbooday, wallaahi wax aan ku qiyaasi karay farxaddeed ma malaynaysiin. Cadowga wuu jabay. Waxa weeyaan maanta waxaa kala baxay bur iyo biyo. Waraa meeshan ma taalin siyaasad, ma oolin. Maanta waxaa kala reer Waqooyi Baryo waa inaa cunsuriin noqotiin, waa kuwa maanta ogolayn noloshiina. Waa inaa buug ku qortiin, qorta buuga ku qorta, ma maqlisin? Iska daaya siyaasad. No, waxaan sheegayaa intii ka xumayd noloshiina sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa weeyaan hambalyaa baan leeyahay. Xasan Sheekhna waa halka kasoo degay. Iidooro damxaar baad ku haasin, orda xaar kusoo shiidade, maxaad samaynaysiin? Oog buu ka dul khudbadeeyey, maad aragtay qalaskii, maad aragtay la holli waayey. Ilaahay maad aragtay cimrigiina Allaha raajiyo, waa naga fujiseene. Ilaahay khayr, wallaahi dad barakaysan baa tiine, wallaahi bilaahi waad naga fujiseene. Jazaa'ikum Allah khayr. Wallaahi nacam, sidaan u farxay, kol waa ooyey, kol waan boodbooday, ma malaynaysiin farxadda. Wallaahi saan u farxay, yaa rabbi, hadday dadku fahmayaan qiimahay ugu fadhido Waqooyi Bari, hadday fahmayaan dadku, wallaahi siyaasad ma gasho. Ciree Waqooyi Bariyow, siyaasadda aabbaha waxaa tihiin wadnihii Soomaaliya, siyaasadda halka laga jaangaro beerka ka leedaa maqlisiin, bur iyo biyaa loo kala baxay. Xasan Sheekh soo celiyo, maqlisiin, liannu maanta wax badan baan anigu fahmay.
Aad iyo aad waaba khasab in adeer May Xasan cidi taaban mayso. Xasan 3 sanoo danbuu sii joogaya, xitaa cidi dooran mayso.
Kursiga raadinaya midnimada Soomaaliya.
Ma jirto, ma jirto,
Qirinqiir baa maad aragtay cadow oo dhan ba kusoo duulay, Yuhuud baa albaakayso. Halka anagu cidya maad aragtay midi maxaadana cidya dagaalamano oo aabahood kuwaasna reerahan oo dhan iyo wixii la socda oo dhan ya aan anagu dagaalamano, sidee ku keeneen siyaasi? Waraa siyaasad may gelin tan maanta, siyaasad ma ahayn maanta. Waqooyi Bari waxa loo yimiday ee dadkii dhulka lahaa Soomaali way argagaxday. Amnigaa laga yaaba, askarta ciidankaa laga yaaba, hubka haystiinba shalay la suuxay dhog dadkii ka imiday maadarka fur suuxitaan, askartii dowladda federaalka way suuxeen. Warma hubka may haysteen reerka cabsi. Wallaahi farxad waad naga goyseene, Ilaahay waa nii soo buuray. Wallaahi maalin waxa weeye farxadeed baan joognaa, isla war micraaj weeyaan, samada furan. Ilaahay cimrigiina Allaha raajiyo, guulaystaay. Wallaahi heesihii baan xasuustay iyo maad aragtay Asaade Cali waxaan xasuustoo kale, profeseerka baan xasuusnaa camsidan u farxay. Waar Jabuuti waa walaalihiin, Jabuuti cadow bay la dagaalamaysa. Ogaada, Soomaali baan nahay, Soomaali diidkii oo dhan baa halka ka maqnaa maanta. Wixii ku shaarka sitay qabiileed iyo shaarka siyaasadeed sitay kuwaa Soomaali maaha, meel kale looga arrimiyaa. Soomaaliya ma hoosta wala fadhidiine ma maqlaysid?
Bal ka waran, bal ka waran xaggii ka waran, xaggii ka waran Saylac iyo xaggii iyo waxa weeye hawlyaalka ka socday.
Iidoor Annaga dowlad baan dhisanaaba weyn, annaga dhisanaaba iidoorna. Xasan Sheekh waxaan leeyahay ka soo degsayla, waa seef weyn. Soo deg Xasan Sheekhow, cabsoo, soo deg, soo deg baan ku leenahay. Annaga ciidankayga mad waxaa jooga, maad aragtay, dadkii miliskii baa jooga, intanoo kunoo ciidan waxaa iska dhex fadhiya dadkii deegaanka iyo, maad aragtay, dhulka iska xakunta, far ma fiiqaan. Maantay dad xidhxidheen baa la yidhi, maantana waxaa loogu jeelashiiba loogu daatay, rasaas baa daadanaysa. Maanta dhulkayga anaga dagaal ba ka socday, saa ogaada Cabdikariimow.
Waa la socday, waa la socday, waan maqlay.
Annagu ma nihin dadka sacaboolida, annagu ma nihin. Annagu dadka waxaana Etoobiya Cafarta kusoo rushaynayna, ciidankaygu intuu diyaaradaha ka socday Etoobiya kusoo rushaynaysaa jabhadaha annagana lagu asaa, maad aragtay, doonaya Jabuuti la soo geliyo, lagu soo burburiyey. Iidooro hal daroon baan igu filan, daroonada yar dhiqdhiqilka hubka dhabarka waxa ayaa nagu filan. Wallaahi waan baabi'inanaa haddaad tallaabo qaadiin. Xalay oo dhan daroonadaasaa u socday, wallaahi ma malaynaysiin oo saa u haadinayo iyaga dhulkoo dhan. Kuwii Jabuuti saa loo fasaxay, kuwii kale Turkidana saa waxaa la dhan inigu iyo meelka adduunya walba saniidu socotay. Itoorow tallaabo haddaad qaadiin waa gudaha nii soo galanaa, wallaahi bilaahi dharbaaxadii ciisaha nii hadhay. Waad kibirteen, hablaha ayagaad xidhxidhayseen, soo maaha? Soo haatu burhaanag baa leeyahay odayaasha xuuna hurdee jeedii maska ku ciyaaraya doqmaha. Alla maanta cadhaa, maanta cadhaa ma baahnina, farxad baan wallaahi meelaan kala joogsanay. Twitterkii baan sawirada go Twitterka gee kan qaad Facebook dhig, nacab shaqo qaran baan hay maanta. Haddaad arkaysiin ilaahow naga farxiseen. Cabdikariim, reer Waqooyi Bari guulaystaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay, guulaystaan le, idinkana garabkiina Ilaahay ha galo. Waa laydin waa shaqo badan Shaqo waan idiin soo soconnaa.
Wallaahi saan u farxay ma malaynaysid. Farxatii.
Inaad waa idiin imaanaynaa, waa idiin soo soconnaa. Annaga laftarka iyagu wafdi baan idiin soo diraynaa.
Inigaale kaalaya iniga.
Ha, wallaahi waa soo soconnaa.
Ya dadka
Waa soo soconnaa,
anagaale inigaala xaqlayaashiyo kaalaya wadankiini weeyaan anaga ya waana ka baxay dadka kale soo sii Cabdikariim.
Waaya, aad baa u mahadsanta. Waxaan siinayaa Gooni, Gooni, Gooni.
Hal kelmad baan dhahay. Gooniyo, Gooniyo, wacalaykum salaam. Raaliga haw. Jimco kasta inaan guulaysano, bal Ilaahay qudarkiisa inaan awliye nahay, Ilaah baan ku dhaartay, bal jimco kastaan guulaysanaa, u fiirsada. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco Gooniyo, soo dhowin.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad waa mahadsantahay.
Maasha Allah, Allah baarik.
Cabdikariim, aad baan kuu salaamaya. Halgamaa garaad waxa weeye wiil hog baa tahay. Meelahaas anigu inta badan ma soo galgalo, marmar baan soo galaa. Gabadha Labeela isku xidhka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaysaa, iyadana waan dhegeystaa meelaha ka hadasho, waa gabadh codkara. Iyada lafteedu waxa weeye markaa wakiilka Jabuuti isku xidhka Soomaaliya cirifka cirif. Inaad raadna waad mahadsan tahay, Soomaalidu waa kula socotaa. Kuwiin sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Waxa weeye guul fiican bay dhacday, si fiican ba wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu hambalyeynaa mar kasta. Ninkaasi katiinadii ku xidhnayd ee beenta ahayd ee lagu xidhayay nimanka xun ee reer waqooyiga ay ku xidhayeen ee isaga dhigayeen niman Soomaali ah oo Soomaalinimo raba, iyagoo la shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed. Horta fahanka uu fahmay ee katiinadii uu gooyey iska leexiyey, gartayna qof kasta oo muwaadina oo Soomaalinimada inuu la shaqeeyo. Horta madaxweynahaasi waa hambalaysan yahay, waa nin aragti dheer, waa nin caqli badan, isku xidh fara badan buu sameeyey. Maantana dawataa xitaa ilaa Jabuuti ay yimaadeen. Nimayow, anigu aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyeynaya. Ninku markaa maridaga alla hadegay wixii ku hareereysnaa ee munaafiqiinta ahaa, hadduu intuu gartay qol iskaga xidhay, ma garanaysaa? Lama aamini karo nimankaa. Waxay u shaqeeyaan Yuhuudda, iyagaa soo xidhay, iyagaa waxa connect isku xidhay. Waxa wax isku xidhayeen waxay ahayd nimanka Xamar fadhiya ee beesha dhexe ee muwaadininnimada inala sheeganayey, ee Soomaalinimada inala sheeganayey, ee xilalka u waaweyn loo dhiibay ee la aaminsanaa. Horta dadka waxaan oo dhan ka dambeeya kuwaasay ahaayeen. Marka sidaa darteed waxaa soo baxaysa hadda maba la aamini karaba, warqad kasta iyo meel kastay galaan waa in la daba taagan yahay. Waa qodob. De maanta wax dambe hadhay ma jiro. Waana garantii in Awdal dadka degan Ciise iyo Gadabirsay laisu keenayo, waxan ay ku dhex tuureen beenbeen tahay ay madaxa isu geliyaanna la habaynayo, halkaana maamula ka soo baxaya. Iyaguna dee waxa weeye meesha ugu dareed ba ku jiraan. Waxa weeye meel ay maanta u dhaqaaqaan oo dambana ma leh. Dubayna waxay usoo kordhin mayso oo inta dekeda ka qabsatabay iyadoo cashuurta qaadanaysa oo wax ka soo baxa 80% bay lahayd, oo xamaalinta xitaa xamaalintii u diiday. Yuhuudna waxba kusoo kordhin maayo. Wixii yaraaye naftu u dhaqaaq ganacsiga neefka xoolaha gadan jireen, neefkiina iska cambaariyeen noo Berbera. Wax dambe oo Berbera ah oo xoolaa nooca yihiinba oo ka dhoofayaana ma jirto.
Halkaana umay danayn, xitaa shacbiyadoodii umay danayn, way gowraceen, gacantoodii ku gowraceen. Marka waxaa la yidhi waraabe lafihiisana uma roona, laf guri taalana uma roona. Warnimaykani wax allaale iyagii baa isxasuuqaya oo dadkoodii xitaa cunaqabatayn saaraya oo odhaya weliyo Abudabi maxaynu ka helaynaa haddaynu la celin? Ila way aragnaadoo Sacuudigu wuxuu la dagaalamaya Abudabi iyo Yuhuud buu la dagaalamaya. Haddaynu Yuhuud iyo la.